Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba, waxaa ka qabsoomay maanta kulan ballaaran oo shirgudoominayay barasaabka gobolka Saraar, kaasoo dhex maray maamulka gobolka Saraar iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolkani Saraar. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii laysu xog waraysan lahaa islamarkaasina loo dardargelin lahaa shaqada ay hay-adaha caalamiga ah ee gobolka ka qabtaan, ayaa sidoo kale waxaa halkaasi layskula soo qaaday sidii gurmad degdega loogu geli lahaa dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar, gaar ahaana dadka barakacayaasha ee ku xaraysan kaamamka kala duwan ee ku yaala gobolkani. Kulankani ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda qorsheynta Yaaquub Axmed Warsame, suduwaha caafimaadka Muuse Abubakar Soodi iyo qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka socday hay-adaha caalamiga gobolka Saraar ka howlgala. Waxayna dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyeen in kulankani kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa.
Waxaanu halkan kulan iswaraysiya kula qaadanay hay-adaha ka howlgala xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo. Kulankaas oo ay badankoodii soo ajiibeen waa uga mahad celinaynaa. Kulankaasi wuxuu daaranaa in la iswaraysto, wada shaqaynta la hagaajiyo, maxay tahay, xaaladda gobolkana mar kasta ay noqoto mid laysla socdo oo layska warhayo. Runtii hay-adaha dhammaan ka soo qayb galay waa uga mahad celinaynaa kulankaas. Kulankaasna waxaa shirgudoominaya barasaabka gobolka. Waxaanu leenahay hay-adaha kale ee aan soo ajiibin ee aan kasoo qayb gelin kulamada noocan oo kale ah muhiimkana, iyagana waxaanu u rajeynaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay wixii xog iyo xaal ah ee hadba xaaladi marayso aynu ku kala qaadano hay-adaha iyo maamulka gobolkaba. Wasaarad qorsheyn ahaan waanu mahad celinaynaa.
Dhammaan hay-adaha gobolka ka shaqeeya majoritygooda way joogaan. Kulanka iyagana maanta wuxuu daaranaa isxog waraysi iyo waxyaabaha hay-aduhu ay gobolka ka qabtaan. Annagoo og haddana waxay ka qabtaan, haddana in la isdardargeliyo oo la iswaraysto waa mid meesha ku jirta, iyo waxyaabaha u qorshaysan ay doonayaan hadda inay qabtaan ayaa ujeeddada ugu muhiimsan ay ahayd. Kulankiina si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Wax badan waanu isla eegnay. Waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaanna way noo soo bandhigeen hay-aduhu, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanaanu ka codsanaynaa inaanu noqon waxqabadkan ee imika wadaan, inay intaa iyo in ka badanba inay sii wadaan oo ay sii kordhiyaan oo sii labalaabaan shaqada ay gobolka ka wadaan. Dhammaan waan u wada mahad celinayaa hay-adaha halkan isugu yimi dhammaantood intay leegyihiin. Kulankanna maanta wuxuu noogu soo dhamaaday guul iyo gabagabo ayuu noogu soo dhamaaday. Si wanaagsan buu noogu dhacay oo noogu qabsoomay.
Okay, so hello. So we are from Germany, German emergency doctors. So we're working here in the region of Ainaba. So I very appreciate the meeting today because so the first time the organization coming together for cooperation. So it will us help to making a better service for the region, for the people.
Kulankan xog waraysiga oo uu liirgaraynaya ama uu hogaaminaya barasaabka gobolka Saraar, waxaa halkan isugu yimi dhammaan hay-adaha la ka howlgala gobolka Saraar. Waxaana kulanka uu hindisihiisu ahaa in la ogaado baahiyaha ka jira gobolka, sida wax looga qaban lahaa, xaaladda biyaha, xaaladda baahiyeed ee baahsan ee ka jirta, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay.
Koley kulankan waxaa soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Saraar. Ujeedadiisuna waxay ahayd in la kulmo oo markaa bal la iska waraysto qolo walba waxay qabatiyo meelahay ka shaqayso, si markaa meelaha bannaan loo buuxiyo, meelaha duplicationku ka jiro ama ay hay-aduhu ku wada jiraanna loo kala habeeyo. Markaa kulan aad u wanaagsan buu ahaa, waxyaabo midho dhalaana ka soo baxay.
Dhammaan hay-adaha maanta shirkeenna isugu yimid, marka hore waan idin mahad celinayaa sida fiican ay usoo ajiibteen. Mar labaad waxa weeye shirkeennan wuu socon doonaa, sababtoo ah mar haddii la wada shaqaynayo lagama maarmayo in wakhtiga la samaysto, coordinating la sameeyo, la isla eego wixii qabsoomay, waxa iminka mashaariicaha inoo socda iyo waxa inoo balangaraysananba in la eego. Waa waxaan marnaba lagama maarmaan ahayn. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta dee nabadgelyadiina in la ilaaliyo oo laydinka warhayo intaad gobolka gudihiisa joogtaan. Waa ognahay oo hay-adaha intooda badan gobolka ma deganaa, laakiin waanu isku xidhmaynaa, waana shirkeennii inoogu horreeyey, hadda kadibna joogto inoo ahaan doonaa. Marka mar kasta oo laysku yimaado ama xidhiidhka la xoogeeyo, waxaa xoogeysmaya in baahidii gobolka ee dhabta ahayd la ogaado. Muhiimadduna waxa weeyaan in baahida dhabtaana la ogaado, dublicatena aanu inaga dhicin oon laba hay-adood meel isugu tegin, muxuu ahaayey, gaabna aanu bannaanin oo meelaha qaar ama degmooyinka ama tuulooyinka qaar Aanay meel bannaan nagaga dhicin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.